Ambasador, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah. Waa wariye Cabdiwaxiid, telefishinka Dalsan. Mardhow waxaa la qorsheynayaa ama aad qorsheynaysaa in magaalada Muqdisho munaasabad weyn aad kusoo bandhigayso buuggan aad ugu magac dartay Danjire. Marka ambassadore, maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan qorto?
Marka hore waa ku salaamaya Cabdiwaxiid, adig iyo cameramanka ee Dalsan TV. Buuggan markii aan shaqada safiirnimada aan wareejiyey oo aan socdaalka nabadda aan galay, waddanka kusoo wareegay, dibadda kusoo wareegay, jaaladaha lasoo kulmay, ayaa waxaan go'aansaday inaan qoro buuggan oo aan uga hadlayo taariikh nololeedkeygii iyo waxaan soo maray, iyadoo ay ugu qaadatay muddo 3 sano aan qoray.
Waa garta. Marka maxaad u xulatay magacan Danjire?
Wallahi magaca Danjire nin saaxiibkii hator ayaa soo xulay oo gacan laga siiyey. Danjire waa safiir ama waa ambassador. Marka maadaama aan safiir ahaa oo hadda mawduuca badankiisa uga hadlaya buuggana uu yahay mataqaanaa xilligaan kusoo jiray safiirnimadii kasoo ahaa waddanka Kenya 2007-dii ilaa 2015-kii, ayaan u doortay danjirnimadaas.
Waa garta. Marka buuggan Socdaalkaagii Nabadda waa xiriir ama la leeyahay?
Wala leeyahay. Buugga dabcan wuxuu ka hadlaa noloshaydii kasoo bilaabo waalidkeygii, aniga waxaan soo maray, shaqooyinkaan soo qabtay, ugu dambeyntiina socdaalka nabadda meel weyn ayuu kaga jiraa buugga ku jiraa.
Waa gartay. Sida adigaba aad sheegtay, dabcan wax badan ayuu xambaarsan yahay. Marka munaasabadda markaad qabatid kadib, lacagaha ka soo xaroodo maxaad u qorshaysay?
Qorshaha aan hadda aan u dejina buug waxa waaye marka u horeysa inaan ku dahfurno magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, kadibna aan aadno gobollada Soomaaliya, iyadana aan geyno oo aad baa lasoo weydiinaya goorma imaaneysaa, kadibna aan geeyo Kenya iyo mataqaanaa iyo wadamada kale ay degan yihiin jaalaha Soomaaliyeed, sidii aan u sameeyey socdaalka nabadoo kale inaan buuggan saas oo kale aan u geeyo. Lacagta ka soo baxda ama lacagta laga helo buugga iibisteeda waxaan kulligeed ugu deeqi doonaa hay-adda samafalka ee Yasmin Foundation. Hay-addaas oo Cabdiwaxiid aa ogtahay waxay gacan siisaa caruurta mataqaanaa oo aan awoodin iskuulaadka. Iskuulaad baa dhisnay, ceelal baan qodnay. Waxaan kaloo aan aad u caawinaa dadka baahida gaarka qaba oo aan aragga la iyo maqalka la. Marka lacagtaas dadkaas masaakiinta ah oo aan wax awoodin ayay kaalmeyn doontaa insha Allah.
Waa gartay. Ambassadore, nin magac leh ayaa tahay, shaqooyin kala duwan soo qabtay. In buug la qoro waxay u baahan tahay waqti adag iyo in wax la alifo, magacyada iyo sida qaabka wax loo xulanayo intaba. Marka ma sii wadaysaa?
Ma xashaalaha hadda waxaa waaye marka hore, waagi hore aniga qorista buugga waxaa umaleyn jiray wax adag. Dabcan waa wax sahlan maaha. Gacanna baa lay siiyey oo dad badan ayaa gacan siiyey. Halkaan buuggan waa ku xusay oo aan ugu mahad celiyey. Waxaana haddeertaan igu dhiirigelisay hadda inaan buug labaad aan qoro haddii la yidhaahdo kan markii hadda aan soo bandhigo. Dabcan kan hadda wuxuu ku qoran yahay af Ingiriis, I mean wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Waxaan u gedin doonaa af Ingiriis hadda loo turjumayaa. Buug kalena waa qorsheynaya inaan qoro mar dhow insha Allah.
Waa gartay. Marka hadda goormee qorsheynaysaa inaad buuggan munaasabad qabato oo aada soo bandhigto?
Hadda waxaan qorsheynaynaa hadduu la yidhahdo Axadda soo socoto oo bisha July 4-teeda maqribkii hadduu Ilaah yidhahdo inaan ku qabano howlka Guryasamo oo ku yaalla Muqdisho. Dadkana waxaan ka rajeynaya in laga soo qayb galo, in la iibsado buugga. Hadduu Ilaah yidhahdo waa in soo dhaweynayna.
Ambassadore, imise page ayuu ka kooban yahay?
Wallahi Cabdiwaxid, buuggan wuxuu ka kooban yahay 206 page waaye oo ay ku jiraan saan kuu sheegay ka hadlaysa nolosheeda iyo waxaan soo maray, iyo waxaa ku jira sawiro, waxaa ku jiro guurooyaal iyo shiribyo iyo gabayaal oo aan ugu dhex daray meelihii mataqaanaa aan soo maray iyo wixii aan soo arkay.
Waa gartay. Marka ambassadore, ugu dambeyn maxaad leedahay bahda qalinleyda iyo aqoon-yahanka rajada ka qaba inay wax qoraan?
Xashaalilah waa horta waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo biiray bahda wax qorta oo hadda aan curdan ahay oo aan cusbahay. Dadka dhalinyaradana waxaan ugu baaqi lahaa in wax la qoro. Weliba gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka siyaasiyiinta ah soo shaqeeyey, wax soo qabtay, inay wax ka tagaan, in laga faa'iidaysto, in bahda dhalinyarada ah oo hadda soo korayso ama rabta siyaasadda inay wax ugu tagaan si ay berito u ogaadaan wixii la soo maray uguna faa'iidaystaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.